Ma og tahay in hal aragti oo aanay ka badnayn hal ilbiriqsi oo ay kaa qaadatay inay ku filan tahay inay gubto dadaalkii aad saacado badan ugu taagneyd salaad iyo qur'aan akhris? Maanta kama hadlayno in araggoo la laabto uu yahay xaraam ama xalaal. Waxaynu ka hadlaynaa mugdiga ka dhalanaya macsidoo la sameeyo iyo nuurka laga helayo aragga markii la laabto. Haddaba ma og tahay sababta uu Ilaahay ugu sifeeyey ilaalinta aragga inay tahay mid u roon qofka muslimka ah una wanaagsan? Mar uma egtay dareenka qalbigaaga sida uu noqonayo kadib wareegyo dheer oo aad ku soo dulmartay dunida shaashadaha iyo sawirada? Haddaba wareegyadaas dheer kadib ma dareemaysaa isla xasiloonadii aad marka hore ugu sugnayd? Xaqiiqada ayaa waxay tahay in qalbigu uu yahay sida weelkii oo kale. Eegmada badanna ee waxyaabaha xunxun waxa uu la mid yahay duleelada yaryar ee uu weelka yeesho. Markastana oo aad badayso daawashada waxyaabo uu Alle raalli ka ahayn, waxaa qalbigaaga ka sii baxaya qaybo ka mid ah macaanka cibaadooyinkii ee aad horey usoo dareentay, ilaa aad ka gaarto xilliga anfurka adigoo wata qalbi qalalan oo iimaankiisu yaraaday. Hagaag, caqli ahaan maxay tahay sababta loo ilaalinayo aragga? Jawaabtu waxay tahay sababtoo ah caqliga ma awoodo inuu hal meel iskugu keeno laba shay oo iska soo horjeeda oo lid isku ah. Waxaad rabtaa inaad iimaankaaga sare u sii qaaddo, islamarkaana indhahaaga waxaad la sii dabakacaysaa wax kasta oo xumaan ah. Haddaba qofkii Alle dartiisa wax ugu taga, Alle waxa ugu abaalgudi doonaa wax ka khayr badan wixii uu ka tagay. Qofkii araggiisa ilaaliya, xakameeya, mar waliba kormeera, Allana ayaa isaga siin doono aragti dheeri ah oo uu ku arko xaqiiqooyinka dunidan. Haddaba qofkii Alle dartiisa wax ugu taga, Allana waxa uu ku abaalmarin doonaa qofkaasi wax ka khayr badan wixii uu ka tagay. Ibnu Siiriin raximahullah waxa uu dhihi jiray: ma jiro shay aan qof dartiisa ugu maseero si lamid ah sida qofka ka ilaalinaya araggiisa waxyaabaha xun. Sidoo kale Rabiic ibnu Khuthayim raximahullah wuxuu aad ugu dadaali jiray in araggiisa ama indhihiisa inaysan ku dhicin meelaha qaldan. Markaasi dadku waxay u maleyn jireen inuu yahay indhoole kaliya sida uu dhulku u eegi jiray dartiisa. Haddaba walaal, mashruuceena maanta waxay tahay soonka shaashadaha. Haddaba isku day in 24-ka sac soo socda inaadan adeegsanin baraha bulshada ama aad iska yarayso adeegsigeeda. Si gaar ahaan waxaad isku daydaa inaad ka fogaato baraha aad isleedahay waxaa ku badan xumaanta in ka badan inta laga helayo waxyaabaha khayriga ah. Ugu dambayn, maxay tahay waxyaabaha inta badan aad daawato islamarkaana daciifinaya xiriirka aad la leedahay Rabbigaaga? Haddaba caawa go'aan ka qaado inaadan waxyaabahaasi dib u daawan doonin. Tani intaan ku kulmi doono xalaqadda xigta, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.